Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Bal waxaynu kusoo qaadanaynaa xalqadii ugu dambeysay aynu guud ahaan balaata kusoo ururano qeybteena ugu horeysa inaynu ku bilowno wasiiradii soo maray arrimaha dibadda intii aanu ka helnay oo ay naga maqan yihiin wasiir Ina Sheekh Madar iyo Kalluun oo isagu ahaa dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur, oo iyaga aanan helin hawshoodii inaan baaritaan fara badan ku sameynay oo aanay noo suuragelin. Laakiin bal waxaanu dee kasoo ambaqaadaynaa guud ahaan wasiirkii markaasi ugu horreeyey ee dhinacaasi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah Maxamed Saalax Nuur Fagadhe, mar markaasi Aljasiira ay wareysatay oo arrimaha guud ay ka wareysatay oo uu kaga hadlayo luqadaasi afka Carabiga, oo ay noqoto baahinta koowaad inaan idinku soo gudbino. Waxaan idinku xigsiin doonaa iyadana xilligii la magacaabay Gees oo ka mid ahaa, Maxamed Siciid Gees oo isna ka mid ahaa wasiiradii arrimaha dibadda ee dhinaca dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isna Ilaahay ha u naxariistee, iyo dowladihii ka dambeeyey ee Daahir Rayaale iyo guud ahaan madaxweynaha hadda talada haya wasiiradii soo maray oo dhammaantood ay ka siman yihiin marka laga hadlayo marxaladda guud ee dalkan iyo qaabka markaasi loo gudagelayo, annagoo qaybo kusoo qaadan doona kala gaar ah oo qaybtii maalgashiga, qaybtii arrimaha xidhiirka dalalka sida ula xidhiidheen oo dowladiis Daahir Riyaale, Cabdilaahi Maxamed Ducaale aanu example uga soo qaadan doono, labada wasiir ee horena aanu idinku xusi doono sidaa guud, annagoo mid walba isu taagana. Waxaanu ku xigsiin doonaa markaa dowladdii Siiraanyo, iyaguna marka laga hadlayo qaybta adduunyadu sida ay noola macaamisho marka laga hadlayo innaga iyo dalka Soomaaliya, ma magaca ay wax ku bixiyaanba ah ka markaasi guud ee dalka laisku oran jiray Soomaaliya, mise waxaa wax lagu bixiyaa Somaliland? Dhinaca heshiisyada dowladaha markaaynu ka hadlayno, maadaama ay dowladdu u xilsaaran tahay maalgashigii iyo xarakaadkii ahaa la macaamilka xidhiidhka dunida, iyana waxaynu kusoo qaadan doonaa Sacad markii uu wasiirka ahaa, oo iyadana aynu kaga hadli doono bal inuu markaasi qaabka ay dowladda Imaaraadka iyo inagu gudaha heshiiskii aynu ka galnay dhinaca saldhigga, iyadana aynu bal hadda heshiisyada dowladaha dhex maray aan tusaale ahaan uga soo qaadanay oo aanu markaa halkan idinku soo bandhigi doono. Waxaa kaloo markaasi aynu soo qaadan doonaa guud ahaan qaybaha marka laga hadlayo ugu dambeeyey ee ahaa wadahadallada oo kale marka aynu soo qaadanayno oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya, markii wadahadalkii ugu horreeyay ama shirkii ugu xasaasisanaa ee uu markaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Siraaye ugu horreysna uu ka hadlay London iyo dowladihii kasoo qayb galay, annagoo xagga dambe dhammaantood idinku soo wada baahin doonaa, mid walbana hordhac uga dhigi doonaa bal waxqabadka uu ka hadlayo. Aakhirkan ay noqon doonto in rayigiina iyo fikirkiina iyo wasaaraddaasi heerka aynu ka filaynay 30-kaa sannadood ama 31-kaa sannadood in ay gaadho ama laga midho dhaliyo guud ahaan hawshaasi sidii ay markaasi u bilaabantay ee geedi socodkeedu ilaa iyo maanta uu ku soo gaadhay, oo noqonaysa bal waxyaabaha marka aynu miisaanka saarno wasaaraddaasi ay u dhisan tahay iyo waxqabadkeedii heer intee leeg ayay ka midho dhaliyeen wasiirada kala duwan ee laga soo bilaabo dowladdii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa dowladda ugu dambeysa iyo inta ka dhex lahayd ee markaas iyaguna xukunka tirada dalkaas usoo kala dambeeyey ee qoriisku dhiibka ahaa, in ay gaadheen ujeedadii aynu ka lahayn iyo in kale, inagoo markaasi ka wada hadli doona arrintaasi. Fikirkiinu waa inoo dhex. Waa Biji Media oo kuleh, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, arrinkanna dhuux oo dheeho oo markaasi yaanu noqonin mid madmadow kaa galo qeybta geedi socodka wasaaradda aynu kusoo qaadanay, iyadoo barnaamijkeena kan ku xiga ee sideedaadna uu noqon doono wasaaraddani muraayadda ah waxa ay leedahay oo gaar aynu u falanqeyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
ما ركزنا عليه بادئ ذي بدء، أولا أن يستتب الأمن والنظام، أن تتوفر هذه المؤسسات، وبعدها يعني بمعنى أن يكون لنا اعتراف من قبل الشعب، لأنه العلاقات الخارجية هي بمثابة مرآة للوضع الداخلي. فالحمد لله كل هذه المقومات الآن توفرت، وبدأنا في هذه السنة فقط أن نقوم باتصالات دولية الهدف منها كسب الشرعية الدولية.
والحمد لله حتى الآن في خلال ال6 أشهر الأخيرة قمنا باتصالات، وركزنا في هذه الاتصالات على الدول الجوار، بمعنى دول الإيجاد: جيبوتي، إثيوبيا، إريتريا، السودان، كينيا وأوغندا. هذه الدول اللي تنضوي في لواء في ما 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 هم أعضاء في منظمة الإيجاد.
وترفض سلطات أرض الصومال الطروحات العربية التي تعتبرها جزءا من معادلة أزمة الصومال ككل، كما ترفض الاستجابة للمساعي المصرية التي تريد إشراكها في حوار المصالحة الدائر بين مختلف الفصائل المتناحرة على السلطة في الصومال، وهو موقف عربي يستند على اعتبار أن مسألة الفصل في الاعتراف بجمهورية أرض الصومال لا يمكن أن يتم إلا بعد إيجاد حل للصراع الدائر في الجنوب.
هذا ظلم، الظلم بعينه، لأنه إحنا في جمهورية أرض الصومال انتظرنا 7 سنوات أو تقريبا 8 سنوات حتى يقوم هناك كيان شرعي في الشطر الجنوبي، وليس هناك أي أمل في قيام هذا النظام الذي يحظى بتأييد أو ثقة المجتمع والأمة في الشطر الجنوبي. ولذا ما نعرفش.
Haddaynu haddaba soo qaadano labada dowladood ee hore, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labaduba yegleel bay ahaayeen, oo mid waxba la qarameynayo tiina Cigaal bay ahayd, taa kalena dhismihii guud ee markaasi SNM-ta iyo hawsheeda lagu abaabulay ayay ahayd. Ta markaa dhaqdhaqaaqii ugu horreysay bilowday, meel wanaagsanna ka gaadhay, waxay ahayd dowladdii Daahir Riyaale Kaahin. Bal aynu eegno Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ahaa wasiirkii ugu saameynta badnaa, bal isagu sidii ay ula macaamileen wadamada Afrika iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee Afrika ay kala tahay, isagoo tilmaan ka bixin doona 10-kan sannadood ee markaasi ay dee xilka hayeen ama 8-daa sannadood iyo 2010-kii markaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay xilka qabatay, bal isagoo xoogaa hordhaca inaga siin doona iyo hanaankii markaasi uu guud ahaan uga warramayo qaabka macaamilka iyo la kulanada iyo waxyaabaha markaasi intooda badan ay bal hadda isku dayeen.
Ilaa 2010 anigu waxaan odhan karaa horumar baa jiray incremental ah ama tallaabo tallaabo ah. Culayskana waxaanu saaraynay runtii African Unionka iyo IGAD, dalalka IGAD ku jira iyo dalalka Afrika, waayo waxay u baahan tahay ugu weyn waxa weeyaan inaad ka raadiso dalalka ama jaarka ha noqoto ama dalalka Afrika ha noqoto guud ahaanba. Marka annaga dhowr qaybood bay noogu qaybsanayd. Urur goboleedyada Afrika sida SADC, Koonfur Afrika, ama ECOWAS, muxuu ahaa galbeedka, ama IGAD. Marka xodxodasho badan ayaynu ku wadnay. Caalamka intiisa kale, dowladaha waaweyn, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay EU-da, iyagana waanu kala hadli jiray, waayo qadiyaddeennu guud ahaanba maaha qadiyad, waa qadiyad ka duwan dalalka kan doonaya inay ka madax bannaanaadaan dowlado ay ku jiraan, waayo teennu waa mid sharciya, waa mid sharciya. Shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaana waynu buuxinay. Hadday tahay dhinaca muxuu ahaa populationka, waxaynu nahay dal leh population, dhul la garanayo oo xuduudihiisa leh, wax maamuli kara, maamul leh oo dadkiisa xukumi kara, la geli kara muxuu ahaa heshiisyo la geli kara caalamka, hadday tahay sharaa'igii, hadday tahay dowladu. Marka innaga waxaynu waynu shuruudaha waynu buuxinay. Waxa qurayna haysta ee u baahnaa in la iibiyo oo si isdaba jooga culayska loo saaray waxa weeye arrinta waxaan la yidhahdo de jure recognition. Inagu sidii kale waa de facto baynu nahay, waa aqoonsi waynu haysannaa, inana waynu is aqoonsannay, waa de facto. Marka tii de jure ee ahayd legalityga Ayahay taana lagama doono Afrikaan, lagama doono, waa dowladda member stateska laga doonaa. UN kuna ma bixiyo. Waxaynu u baahnayno oo qura waxa weeyaan dowlad ina ictiraafta. Ma odhan jiray West Pakistan, dee India u dhexaysay, way isdileen, way kala go'een. India waxay ictiraaftay Bangladesh, kalama ay tashan ya dalalka South East Asia ama dalalka ay xulafada ahaayeen, kalamay tashan. Dalal badan oo sidaa u dhaqmay baa jira. Marka innaga oo kale waxaynu u baahnayn dal arrinkeenna gal, waynuna haysannaa. Ilaa maanta way joogaan dad iyo dowlado le war meesha nimankaas way shaqeeyeen, dalkaas waa dal jira, waa dal nabadgelyaa, xuduudihiisa waa la yaqaanaa. Xuduudaheennana dee waxaba sameeyey nimankii mustacmaradihii ayaa sameeyey. Qolo ina gacan qabata. Maanta baasboorkeenna waa lagu dhoofaa. Nasiib wanaag, dowladdii ugu horreysay ee arrinkeenna gashay ee tidhi war waxaan aynu dadka kanu ganacsigoodii dibadda ha u baxo, document weeye, maaha ictiraaf. Waxa weeyaan simply waa wax aqoonsi oo kale, waa baasaboorka Soomaaliya. Dowladda ugu horreysay runtii loo mahadnaqo, shacabka Soomaaliya mahadnaqo, waa dowladda Etoobiya. Maanta dee miisaaniyadda dalkuna hadduu cashuur qaado ya oo aanu ka sugin risiqa ya debadda, dee waxa weeye waa nasiib wanaag. Maanta waxaan maqlayay dee saaxiibada dee hadda talada dalka gacanta ku haya, xukuumadda talada gacanta ku haysa, dee miisaaniyaddeedii tii annagu aanu ku shaqaynaynay aad iyo aad bay uga korodhay. Waa wax weyn weeye haddaad mushaharkaagii adigu bixinayso, ciidankaagii siinayso, waxa weeyaan waa ictiraaf. Ta meesha taallaa waxa weeyaan annagu halkaa lagaga tegay waa taa. Waxaanan isleeyahay sidaan u arko dhaqdhaqaaq badan baa jira oo dadaal badanna waan arkayey, waana ka muuqataa runtii xagga dibadda. Marka wixii uun in la ururiyo, xukuumadda dambena inay halkii iyaduna ay ka sii qaado, wuu iska imanaya ictiraafku.
Haddaba aynu eegno dowladihii markaasi Kulmiye, waa Siilaanyo dowladdii uu hogaaminayey. Markay markaasi xilka la wareegtay, waxay furtay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Halkan wuxuu kaga hadlayaa wasiirkii meeqaam sare Maxamed Cabdilaahi kulankii markaasi ay isugu yimaadeen dowladihii caalamka guud ahaan iyo shirkii ay ka qaybgaleen wuxuu ka jeediyey, waana meelaha ay markaa asqada Somaliland ka bilaabantay ee daawasho wanaagsan.
Inaan statement kooban aan ka soo jeediyo. Sida laga warqabo, waxaan dalka kaga maqnaa hawl qaran oo aan ku maqnaa dibadda. Waxaan doonaya inaan shirkaa aan ka qayb galay iyo hawsha aan ku maqnaa aan wax ka taabto iyo doodo kale iyo arrimo kale oo arrintaasi ay curisay intii aan dalka ka maqnaa, inaan iyana kelmado kooban halkan ka soo jeediyo. Waxaan ka qayb galay shir caalami ah oo ay abaabushay dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha wada shaqaynta iyo saaxiibtinimadu ka dhaxayso Somaliland. Shirkaasina waxaa lagu qabtay meel la yidhaha Wilton Park oo ka tirsan dalka Ingiriiska. Qabaqaabada shirka, sidaa aan xusay, dowladda Ingiriiska lahayd. Waxaanu ahaa shir caalami ah. Waxaa ka soo qayb galay dowlado fara badan. Waxaa ka mid ahaa afar dowladood oo ka mid ah shanta dowladood ee golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sida rasmiga ah xubnaha uga ah, oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanku, Ingiriiska, Shiinaha iyo Jarmalka, oo afar ka mid ah shanta dowladood ee adduunyada ugu awoodda badan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay shirkaasi sideed dal oo ka tirsan waddamada reer galbeedka Yurub ee deeqbixiyaasha ah, wada shaqaynta iyo xiriir lala leh Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida ee soo koraysa. Waxaa kaloo shirkaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Midowda Afrika. Waxaa kaloo shirka ka soo qayb galay waddamada Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaa kaloo shirka ka qayb galay Somaliland iyo Soomaaliya. Shirku markaa wuxuu ahaa shir caalami ah oo dunidu ay u dhan tahay, marka laga bilaabo dowladaha dunida ugu xoogga badan leh, dowladaha deeqaha bixiya iyo waddamada Afrika ee Geeska Afrika ka tirsan. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in laga wada hadlo arrimaha ammaan darrada ah ee ku sii kordhaya Soomaaliya iyo sidii wadamada ay arrintaasi khusayso ee Geeska Africa iyo wadamada daneeya nabadgelyada adduunkuba ay uga wada tashadaan ugana wada arrinsadaan sidii wax looga qaban lahaa ama loo yarayn lahaa mushkiladaa dabada dheeraatay ee ammaan darradu ugu horeyso ee ka jirta Soomaaliya. Shirkan waxaa si toosa loogu soo casuumay dowladda Somaliland. Waxaa casuumay dowladda Ingiriiska oo shirka abaabushay, guddoominaysayna. Casuumaddaasi waxaa barbar socday in ay Somaliland shirka ay kaga qayb gasho iyadoo matalaysa shacabka iyo qaranka Somaliland iyo magaceedaba, oo aanay ka qaybgalka shirkaasi aanay cid kale marti uga noqonin. Waxaa kaloo iyana heshiiska ka qaybgalka shirka ee Somaliland lagu casuumay oo ahaa in ay Somaliland ka hadasho shirka oo sida dowladaha kale ee Geeska Africa ee ay saameynta ku leedahay nabadgelyo darrada ka jirta Soomaaliya ay shirka uga hadlayaan, fikir iyo talana ay uga soo jeedinayaan, in ay Somalilandna uga hadasho. Ka qaybgalka shirka ee Somaliland, shirka caalamigii wuxuu ka dambeeyey uu salka ku hayay waxa weeye horta waa arrinta. Kadib markii casuumadan dowladda Somaliland ay ka tashatay, waxaanu go'aansanay in ay arrintani tahay arrin taariikhi ah, markii ugu horreysay qaranka Somaliland lagu casuumo shir caalami ah oo baaxadda intaa leeg, lagana wada hadlayo sidii arrimo ammaan darra oo mandaqada ka jira, Somalilandna saameyn toosa oo gaara ku haya, laga wada hadlayo sidii wax looga qaban lahaa. Ka qaybgalka iyo doodiisa iyo go'aan qaadashadiisu shirkaasi waxay ahayd arrinta. Anigoo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, wakiilna ka ah qaranka Somaliland, madaxweynuhuna ii idmaday in aan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ka shaqeeyo, arrimaha ugu horeeya waajibaadkii saaran uu yahay inaan ictiraaf dalka ka shaqeeyo, inaan xiriirka Somaliland leedahay caalamka aan ka shaqeeyo, in nabadgelyada wadamada arrimaha na khuseeya ee khatarta nagu haya aanu ka hadalno, yarayno wixii aanu ka qaban karno, ayaa shirkaa ka qayb galay, iyadoo ay tahay talo qaran oo xukuumadda Somaliland gaadhay iyo sharaf Somaliland lagu sharfay oo ah markii ugu horreysay taariikhda shir caynkaasa ee Somaliland ka qayb gasho. Casuumaddaasi kadib waxa Somaliland ay ka hadashay markii shirku intii shirku socday khudbad dheer oo ka turjumaysa, nuxurkeeduna uu ahaa qodobada ugu waaweyn ay ka mid ahaayeen in ay la xaqiijiyo qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, inay Somaliland tahay dal madax bannaan, dal qarannimadiisii midowgii uu la midoobay Soomaaliya 60kii dib ula soo noqday, dunida ka dalbanaya ictiraaf siyaasadeed iyo iskaashi iyo wada shaqaynba inuu dunida uu ka helo. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee khudbaddii aan ka jeediyey shirka horumarka iyo guulaha shacabka reer Somaliland ay gaareen 20kii sannadood ee Somaliland iminka dib ula soo noqotay xorriyaddeedii hore, oo dimuqraadiyaddu ka mid tahay, nabadgelyadu ka mid tahay, horumarka xagga dhaqaalaha iyo bulshadu ay ka mid yihiin, jaar wanaagga iyo sida ay ula nooshahay waddamada ay dariska yihiin ay ka mid tahay. Iyo waxaa kaloo khudbaddu aada u taabatay himilada iyo hadafka shacabka reer Somaliland, Somaliland inuu yahay dal doonaya inuu dunida ictiraaf siyaasadeed ka helo, dal doonaya dunida inay ka kaalmayso, ay gacan ka geysato sidii u kobcin lahaa horumarka dhan walba uu ka gaaray, hadday siyaasad tahay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay arrimaha kale dhaqaalaha iyo deegaankuba ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo khudbaddaasi nuxurkeeda iyana ka mid ahaa oo ku taabtay baahida qaranka Somaliland ay qabto ee qaran ahaan ay doonayso inay dunida ka caawiso. Waynu ka warhaynaa, inkastoo dalkeennu yahay dal ammaana, haddana wuxuu ka mid yahay mandaqad ay xasilooni darro fara badan ka jirto. Somalilandna waxay u baahan tahay in gacan laga siiyo iyo taageeraba sidii ay.
Wasiirka aynu soo qaadanay Maxamed Biixi Yuunus isna xilligii uu talada hayay waxa uu bilaabay ama aan ku soo qaadanayna qaybtan waraysiga lala yeeshay habka maalgashiga oo ah Soomaaliya iyo Somaliland, ma Soomaaliya loogu dhiibaa mise Somaliland ayaa gaarkeeda wax loo siiyaa, isagoo wariyuhu weydiinaya su-aalaha iyo qaarnimada oo uu ka jawaabayo, oo ay noo muuqato in mar walba magaca wax lagu bixiya uu yahay dalka Soomaaliya, innaguna aynu ku sheegno hadday tahay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland, Xubinta wadahadalka caynka ee caynka ay noqoto had iyo jeer waxaynu kusoo qaadanay dadka loo sheegnay inay tahay inaynu wax ku qaadano ama ay nagu siiyaan dalalka macaamilkeena leh. Marka laga hadlayo sida qaybaha uu soo qaadan doono wasiirka ee wax laga weydiin doono inay ahayd qaabkaynu kula macaamilnaa hanaankaasi ahaa magaca Soomaaliya oo inaga wax laynaga siiyo, iyana balka bogo daawasho wanaagsan.
Maxamed Biixi Yunis oo booqasho shaqo ku jooga magaalada London ee wadanka Britain. Wasiirka oo dhowaan qabta xilkan ayaa waxa uu tegey booqashooyin ku kala tegey wadamo ka tirsan caalamka oo ay ka mid tahay wadankan Britain, oo inta badan dhaqdhaqaaqyo badan ay Somaliland iyo dano badan ay ka leedahay. Wasiir, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Somali Channel.
Aad iyo aad baad u mahadsan, Xasan Cadde.
Anigana waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Waa tahay, mudane wasiir, bal waxaad ka warantaa xilligii aad xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland aad qabatay ilaa iminka, waxyaabihii aad is leedahay waa ay ku qabsoomeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xasan, inaad maanta wakti siiso inaan telefishinka kaala hadlo Soomaaliya. Si aad ula socoto, Somaliland waxa weeye wadan dhowr iyo 20 sanood gooni u taagnaa, wadan nabadi taallo, wadan xasinooli leh. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalay haddaan nahay Somaliland inaan nabadgelyada iyo xasiloonida aad iyo aad u dejino. Dadka reer Somalilandna waxay fahmeen in ay nabad iyo xasilooni ay sal u tahay wanaagga iyo waxtarka badan ee maanta caalamka ugu soo jeedsaday. Si aad ula socoto, meelo fara badan baan tegay, si aad u sheegtay, Ingiriiskani ka mid yahay, Turkigu ka mid yahay, Nairobi, Jabuuti, Etoobiya. Intaasoo wadan oonu tagnayba dadku waxay u arkaan Somaliland wadan maanta hore u maray, wadan kaalin culus kaga jira Geeska Afrika, wadan xil badani ka saaran yahay xagga nabadda. Waxaanu halkan u joognaa oonu Ingiriiska kala hadalay waddan la socota cilaaqaad fara badan Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexeeyay muddo fara badan, inaanu sidii nabadda loo sugi lahaa, horumarka iyo waxyaabo fara badan oo labada wadan khuseeya aynu awgeed ugu nimid. Laakiin saad ula socoto, waxaanu tagnay Turkiga oo quladiisu aanu aad iyo aad ugu sheegnay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalada ka dhexeeya inay si fiican u socdaan, aanay ku salaysan yihiin in si dhaqso ah Ilaahay idankeed labada wadan.
Waata wadahadalada waan su-aal aan ku weydiin doono weeye, laakiin intaasoo wadan oo aad tagtay, qaab noocee ah ayay idin kuu qaabilaan maadaama Somaliland aanay aqoonsanayn?
Somaliland si xoogla naloo qaabilaa, ama ha noqoto Imaaraadka ama Turkiga ama Ingiriiska ama Jabuuti ama Etoobiya. Sifadii uu wasiir lahaa iyo wixii wasiir khaariji lahaan oo dhan baa dadkaasi noogu soo dhaweeyaan. Dadkuna aad iyo aad bay u ogsoon yihiin dee Somaliland tahay wadan jira oo jooga, wadan in aada keligii madax banaanaa, wadan maanta caalamka taariikh ku leh, wadan aad iyo aad loo tixgelinaya inuu yahay xagga nabadda wadanada ugu wanaagsan ee Africa, ama markay noqoto xagga horumar noqotaya, xagga governance waxay dhahdaan, doorashooyin badan baa ka dhacay oo xor oo xalaala, waxaa ka dhacay rule of law waxaan yidhahdaan baa jira. Marka dadkan ajnabiga ahee faraha badan ee maanta Somaliland kusoo qulqulaya waxay arkaan in wixii looga baahnaa wadan dimuqraadi oo dhami uu maanta meesha yaallo, Somalilandna ay dimuqraadinimo ku dhaqan tahay.
Waa tahay, marka loo eego dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ee hadda jirta, qaabka mar loo qaabilo oo shaaca laga qaado shirarka ay wada qabtaan iyo habka adigoo wasiirka arrimaha dibadda madaxweyne Silaanyo loo qaabilo, ma u moodaa inay farqi u dhexayso?
Wax faraqoo u dhexeeyaa ma jiraan. Caalamka intooda badan ee nala dhiilgaraynaya waxay runtii ogyihiin, runta adiguna waad la socotaa dee, Somaliland waa wadan 22 sanood keligii taagnaa, nabad ku joogay. Xamarna waad la socotaa waxaa maanta ka socda iyo dhibaatooyinka faraha badan ee 20kii sanood ay soo maraysay. Marka dadka dema indhala, caalamku wuu ogsoon yahay inay Somaliland tahay wadan dhaqaaqay, wax lala qabsan karo, la aamini karo, dad fara badani maalgashanayaan, taasoo ay ku salaysan tahay nabadgelyadeeda iyo waxyaabihii shuruudaadka caalamku ka rabeen Somaliland inay yeelato.
Waa tahay, marka deeqaha la siinayo Somaliland, inta badan ma moodaa in dhaqaalaha saxiixiisa marka loo eego iyo waxyaabahaas in aanay toos adinka idinla gelin ee dhinaca dowladda Soomaaliya ay markaa soo maraan, kadibna dhaqaaluhu adinku markaa idin yimaado?
Maya, toos bay noola galaan. Saad ula socoto, shirkii ugu dambeeyey ee New Dealka waxaa loo sameeyey Somaliland waxaa la dhahay special arrangement.
Iminka wiig horteed waxaanu la seexanay Danida iyo DFID, Ingiriiska iyo maxaan ku rahdaa iyo Denmark, Somalia Development Fund lacag badan ay ku shubeen oo madaxweynuhu la seexday. Marka Turkiga waa noo yimaadeen. Marka caalamka wuxuu noola dhiilgaranayaa dad mas-uuliina oo xilkasa oo lacagta loo dhiibay waxa lagu Aamina si fiican oo accountable uga shaqeynaya. Marka dabcan ayagu waxay interested ku yihiin dee dadkan caalamkeeda deeqda bixiya in dadka deeqda la siinaya inay mas-uulinimo culus ka saaraan oo lacagtii la siiyey halkay martay la caddayn karo. Taana Somaliland way aad iyo aad bay u xoojisaa. Sidaa awgeed baa dadku maanta.
Waa tahay. Markaan hadda sii qeexno, 1.8 bilyan lacaga ayaa New Dealkii Brussels ugu deeqday bishii Sebtembar wadanka Soomaaliya. Meeshana waxaa ka muuqday dowladda Soomaaliya, dowladda Somalilandna miiska ma aanay fadhin. Marka deeqda noocaas ihi qaab caynkee iyo adinka idiin soo gaari kartaa, ama haddii kale xiriir noocee ah haddaan dowladda dhexe ee Soomaaliya idiin soo marin, xaggee ku wada saxiixateen?
Si aad ula socoto, waxaan lagu leeyahay New Dealka ama compactku muddo badan buu Somaliland iyo European Unionka ka wada hadlayeen. Waftiya noogu yimaadeen, anigu wafti baan ugu tegay Nairobi. Wasiirka qorsheynta ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuu tegay iyo tiimkiisu. Waxaanu kula heshiinay in annaka wax iyaga gaarna loo siiyo. Waxaanu qadinay waxaan ay la yidhaahdo special arrangement baa Somaliland loo sameeyey. Waad la socotaa, Somaliland heer saray gaadhay markay noqoto xagga horumarka. Soomaaliya waxay maraysay heer maarata hubkii layska dhimo. Marka stageska labada wadan kala joogaan aad iyo aad buu kala fog yahay. Caalamkan deeqda bixinaya, European Unionkuna, waxay arkaan inaan dee meel maaragtay lagu wada siin karin, maadaama kana uu horumar iyo mashaariicdiisa iyo projectskiisa iyo prioritieskiisa iyo national development plankeedu uu dhisan yahay, in sidaa awgeed gaarna loo siiyo. Haddaad eegtana waxay yidhahdaan special arrangement wax la yidhahdo. Annakaana dee nidhita iman kari mayno annagu oo imanna mayno. Marka sidaa awgeed baa loo
Laakiin sida saxaafadda caalamku ay mar walba usoo bandhigto, weli ma la hayaa meel caalamku leeyahay Somaliland ayaanu gooni dhaqaale kula seexanay, Somaliland ayaynu gooni diblomaasi ahaan wax ula seexanay?
Somaliland wiigii ugu horreeyey, sidaan kugu sheegay, waxaa nala saxeexday safiirka Ingiriiska iyo safiirka Denmark. Waxaa la dhahday Somaliland Development Fund. Labada safiir waxay la saxeexdeen oo damiidihii noo dhami muujinayey madaxweynaha Somaliland. Wada saxeexa iyo moogtahay waxtarkuna waxay ku kala gedisan yihiin. Iminka waad la socotaa dhibaatada ka taagan Xamar. Dadka annaka nala dhiilgaranaya noo imanaya waxay noogu imanayaan levelka iyo horumarka ay Somaliland gaadhay ee ah in ay tahay wadan maanta xoole lagu aamini karo, wadan jira, wadan prioritieskooda iyo national development plankooda iyo visionkooda muuqdo oo ay nagala wada shaqeeyeen. Marka dee caalamkan waxmariya amaha.
Waa tahay. Mar ay tagtay wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, Brussels, guddoomiyaha dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha Midooda Yurub waxa uu yidhi waxaanu ugu deeqnay Somaliland iyo Puntland 50 milyan oo yuuro. Arintaasi ma saxba oo qeyb ka ah 1.8 bilyankii Sebtembar la seexay?
Maya, waxa weeye, moogtahay, European Unionku waxyaaba fara badan bay u qabteen Soomaaliya lafteeda, saad ula socoto, oo ay ka mid tahay inay AMISOM tan dee iminka ciidamadan Afrikaanka ah ee wadanka ilaaliya ee nabadda u jooga howl badan bay ka geystaa. Waxyaaba fara badanna way taraan European Unionku. Annana aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waxtarka faraha badan ee European Unionkuna siiyo, ayaga iyo dowladaha caalamka ee faraha badan ee la midkii. Waxyaabo badan ayayna taraan, howlo badan bay nala galaan, mashaariic badan bay nala sameeyaan. Wax maanta noogu horeyso uun maaha.
Laakiin lacagta 1.8 bilyanka ah ayaan ka hadlahayaa oo uu yiri maaragtay qayb bay ka tahay lacagta 50-ka milyan oo euro ee Somaliland iyo Puntland la siiyey. Marka dhaqaalahaasi kuwii hore waa la gartay, laakiin kan qayb ahaan wax miyaan ka soo gaaray?
You see, 1.8 billion kan ay ku dhawaaqeen ee New Dealku ahaa, wada sidii loo qaybin lahaa iyo hawsheedii way socotaa. Wafdi baa iminka naga tegay uu hogaaminayo wasiirkayaga qorshaha, isagaa tegey. European Unionka ambassadorkooda wuu noo yimid, waanu wada shaqaynaynaa. Intaa iyo inka badan waanu ka filaynaa in Somaliland La taro.
Wasiirka saddexaad oo ah Wasiir Sacad, oo isna ka mid ahaa dowladdii Siilaanyo, iyo labadaa wasiir aynu hore kusoo sheegnay, Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Maxamed Biixi Yuunis, iyo Sacad oo wasiirkii saddexaada, oo isna bal aynu kusoo qaadanayno habka dowladaha iyo heshiiska tii Imaaraadka oo wariyuhu wax ka weydiin doono. Haddii aad u baahantaana iyagoo dhammaystir aad ka heli doonto YouTube-ka. Balyana daawo waxyaabihii ay soo kordhisay ee hadalka faraha badani uu ka taagnaa ama qaabkii ay ula gashay macaamilka oo mugdiyo badani ku jiraan. Oo heshiiska markii la gelayay markii ugu horreysay bay ahayd ee labada gole la isugu yeedho in laga ansixiyo, taasoo weligeedna meel dastuurka kaga ogin iyadana ka bogo.
Warar baa soo baxayey hoosta ka tibaaxaya in dhulka Imaaraadka Carabta laga siiyey Berbera aanu ku koobnayn saldhigga militariga oo qura, dhul kale oo saldhigga ka baxsan oo ka mida deegaanka Berbera, oo dadka qaar ku tilmaamaan 75 ilaa 75 kilomitir oo isku soo wareega, in Imaaraadka la siiyo heshiis lala galay. Taasina dadka qaar welwel weyn iyo xasilooni daro ayay ku abuureysaa amaba ay ku abuurtay, oo waynu ognaho dee marka meel dhulka cid la siinayo, ciddaasaa dhulkaa iskale, calankooda ay ka taaganayaan, iyagaa adeegsanaya. Arrintaa heshiiskiinan qodobadan kama dhex muuqato oo saldhigga militariga ayay ku eg tahay, laakiin ma wax hoosaa jiro oo hoosta ka xariiqaya in Imaaraadka la siiyo dhul ka baxsan inta uu ku fadhiyo ee la yaqaano saldhiggii military mar Ruushku fadhigi jiray, mar Maraykanku fadhigi jiray?
Maxamed, buqcadda aynu siinay saldhigga noqonaysaa waxay ku caddahay heshiiska. Buqcaddaasi waxa weeye waa airportka Berbera, saasay ugu qorantay, airportka Berbera. Hase yeeshee haddaad dub aad ugu noqoto codsigii ay ansixiyeen golayaashu, waxaa ku qoraa waa airportka iyo maxaan idhahdaa in xagga waqooyiga ka xigta ilaa iyo xeebta. Marka intaas dee ku qoran heshiiska aanu gallay aanu ansixiyey baarlamanku ayuunbuu noqon karaa waqtigan xaadirka.
Haddii aynu taasi caddayno, baarlamaanku wuxuu ansixiyey madaarka iyo dhulka waqooyiga ka xigee dhinaca badda oo ilaa 7 kilomitr, 8 kilomitr dhererkiisa lagu qiyaasi karo. Taa baarlamaanku ansixiyey heshiiska ma ku jirtaa?
Heshiiska intaa badda kuma jirto, waxunbaa ku jiro madaarka.
Markaa see la isu waafajinaya labadaa arrimood?
Horta runtii iyagu waxa ugu weyn bay dhigeen, laakiin dee waxa ugu weynna wuu ka yaraan karaa heshiisku. Marka heshiiskana madaarku kama baxsanaa go'aankii uu gaadhay baarlamanku.
Waa tahay. Sida aynu la soconno, dhinaca kale mandaqadan gobolka Geeska Afrika waxaa lagu tilmaamaa mandaqad aan xasiloonayn oo dhinaca deganaanta siyaasadda iyo nabaddu ama xasiloonidu ay ku yar tahay. Waxa aynu ka soo dhambalannay oo ka nimi Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee burburtay. Gobolka waxaa ka jira xasarad kale oo waddanka Yemen dagaalaa ka socda. Dagaaladaasina waxay toos ugu dacaldhibayaan wadamada Khaliijka. Marka laga tago danaha Imaaraadka Carabtu ay ka ilaashanayaan Berbera ee saldhigga ee aada carabka kusoo dhufatay, ma laga yaabaa in saldhigga militarigu noqdo meel lagaga duulo ama lagaga duuli karo haddii loo baahdo waddanka Yemen oo kale dagaalka ka socda?
Maxamed, waxaan u aragnaa runtii heshiiskan iyo mashruucan mid harumar iyo nabadgelyo, maadaama laynaga taageerayo xagga iyo tayeynta dhinaca.
Wasiir Sacad waxa uu ka mid ahaa xubintii ugu dambeysay ee Siilaanyana la shaqeysa, Muusena la bilowda. Waxaa ku xigay Faratoon oo ahaa wasiirkii markaad eegto markuu Addis Ababa ka qayb galay ama uu tegay ee uu gaadhay dalkaasi Etoobiya oo ka socdo shirkii qaramada Afrika ama shirweynihii Afrika, uu markaasi madaxweynaha martiqaadka ugu yeedhay, taasoo ra-iisul wasaaruhu fariinta faray Faratoon si uu u yimaado. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka xukuma oo mujaahida, isagii mujaahidkii ka horreeyey midna uu furay hadaladii iyo wadahadaladii ilaa lagu qabtay London. Mujaahid Muusena uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee la kulma madaxweyne Soomaaliya ah oo kula kulma Dalka Itoobiya. Run ahaantiina ay dhacdo in ay isku soo waafaqaan oo ay noqoto inuu yimaado Master Abiye iyo Farmaajo magaalada Hargeysa, taasoo murankii ugu badnaa ka dhashay. Markaad haddaba eegto dowladahaasi kala dambeeyey ee midna maanta talada hayso, midna ka horreysay, waa meesha xidhiidhka wasaaradda arrimuhu guduhu dibaddu uu ka qalloocday markaynu eegno geedi socodka, waana marxaladaha aynu eegayno marka laga hadlayo mujaahidiintii dalka usoo halgamay labadii goor ee ay talada qabteen iyo halka ay nala gaadhay xaaladdu iyana ka bogasho wanaagsan.
Addis Ababa muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaaran in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweyne si degdeg ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6:30-kii galabnimada maqribkiina, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu iyo dad badan oo kale oo caalamka oo ka soo qayb galay shirka ama joogka ahaa, madaxweyneyaal hadday tahay, wasiir hadday tahay, laamaha maxaa madasha golaha Afrika haddii ay tahay iyo hay-ado kale oo caalamiga oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay, aanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay maxay ka gaadho, waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo wadanihii aanu ka lahayn ama xataa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba aanu halkaa kula kulannay maxaa si wanaagsan baanu soo afnay, in badan baanu fahamsiinay ama fahamsiiyey maxaa arrintaa qadiyaddaas. Shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Itoobiya iyo intii kale aan la kulannaa, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mida haddaanuba ka heer sarrayn wadamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey, naluna soo dhoweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan idin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxaato Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay, wixii sidii loo baahnaana uu kulmay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaaba kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa wada taagan jirin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaa ay tahay, madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu iyana sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasu ku kooban yahay oo aan ku dhaafay.
Haddaynu soo qaadano haddaba wasiirka ugu dambeeya ee dowladda Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye wasiirka keenay ballanta Maraykanka loogu saadaalinayo bishan aynu ku jirno oo aan cayinayn oo aanay ahayn bisha xilligeeda, cidda la kulmaysa oo ah ciddaasi kulankaasi halka uu ka dhacayo iyo wafdiga madaxweynuhu halkuu ku wajahan yahay, inagoo og institute-ka halkan noogu yimi ee golayaasheena la kulmay, madaxtooyadana la kulmay ee ka socday dalka Maraykanku inay ahaayeen NGO yaroo la shaqeeya Koongareeska Maraykanka. Bal waxyaabaha noocaasa marka aynu eegno labadaa dowladeed ugu dambeeyey iyo had iyo jeer waxyaabaha fictionka ah ama aan shaqaynayn ee dowladahani ay dadka indhahooda ama indhasarcaadka ay noogu soo bandhigaan, waxaanu soo qaadanaynaa xitaa safarkii ugu dambeeyey ee lagu gaaray dalkaasi Taiwan iyo shidaalka iyo arrimaheeda, oo halkaasi la saadaalinaya xitaa in la siiyey qayb ka mid a kambaniyada dalkaasi Taiwan oo aan ilaa golaha la horkeenin Arrinkeeduna aanu caddayn. Bal haddaba intaasaynu kusoo gabagabaynaynaaye, nin walowba waxaa lagu yidhi, waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Waa Biji Media oo kule falanqaynta iyo faaladu waa inoo dhaxa iska dheeraaday barnaamijku, laakiin waa xogaha dhabta ah ee ku gadaaman wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxqabadkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayo wax walba waan criteria walba waanu buuxinay. Waxaan kaloo ku ballan qaadayo bushaarin aan hore aanan isku sheegin ahayd inaynu maanta haysanno every means aynu geyn karno qadiyadeenna every court adduunyada ah, hadday noqoto ICJ court, hadday noqoto African court, hadday noqoto Arab League court. Maanta waxaynu haynaa dadkii daafacayay ee adduunyada ugu khibrad badnaa. Lacagtii lagu daafacayna Ilaahay iyo dad baa inaga caawiyey. Intaasay ahayd intii naga dhinay. Inta kale waxa weeyaan dalkeenna aynu ilaashanno, aynu u diidno in cadowgu ina kala dhex galo, midnimadeenna inaynu ilaalino. Dad midaynu nahay oo wax kaliya wada doonaya. Waxaynu nahay dad doonaya inay ka bogsadaan dhibaatadii soo gaadhay, burburkii soo gaadhay, kufsigii soo gaadhay, baabi'ii soo gaadhay. Taasaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa adduunyada inaynu tusno in Geeska Afrika aynu nahay dalka keliya maanta odhan karaya: habeenkii annagoo maqanayn baanu seexannaa, subaxiina annagoo xoraan soo toosnaa, annagoo muranaan soo toosnaa, annagoo kala dambaynaan soo toosnaa, annagoo ogol in qof walba rayigiisa dhiibtaan soo toosnaa, annagoo ogol in xusbiya jiraan baan soo toosnaa, annagoo dalkayaga daafacayaanu soo toosnaa. Somaliland waxayna koos garaysay wax badan. 250,000 oo qof baa dhintay xabaal wadareed. Markaad subaxii ay ofiskiina furaysaan, remember, xusuusta, innagu waxaynu wadnaa diplomacy, qaarna dhiigoodii ayay hureen. Waa inaynu ka duulnaa taas. Waa inaynu dhahnaa waxaan wax u qabanayaa dalkaygii, dadkaygii ku noolaa inaan ka imid ee qaarkood naftoodii u hureen. Wax ka qaalisan adduunyada ma jirto. Somaliland waxay la saaxiibtay dalal jaara, Ethiopia oo xiriir weyn naga dhexeeyo, Jabuuti oo mid walaal nagama dhexayso, naga dhexayso. Waxaan dowladda Soomaaliya u sheegayaa in Somaliland ay tahay dalaan aqoonsi uga baahnayn, laakiin Somaliland diyaar ay u tahay fagaaro international ah oo aan cidnaba raacsanayn, geednaba raacsanayn, inay qadiyadeeda ku daafacdo kuna guulaysato.